Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir wadatashiya oo ay leeyihiin murashaxiinta u taagan tartanka madaxtinimo ee doorashada Soomaaliya. Shirkan oo muddo 3 maalmood ka socon doona ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ka soo horjeesadeen guddiga doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Shirkan oo muddo 3 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo horjeesadeen guddigii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay soo dhiseen, iyadoo ay ku tilmaameen inay xubno ka yihiin askar iyo shaqaale dowladeed. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya murashaxiinta ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo ka qayb gelaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha ee Soomaaliya. Murashaxiintan ayaa la sugayaa inay goordhow la hadlaan warbaahinta. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.